Annagu dadka muslimiinta oo ahlu qiblada ah oo ashahaata ma gaalaysiino, in la gaalaysiiyana ma aaminsanin. Waa ku daba tukanaa muslimiinta dhammaantood.
Walaalaheen baa tihiin, annagu idima gaalaysiinno, waa idinku daba tukannaa. Kuwa idin gaalaysiiyo mushrikiin idin dhaha kuma jirno. Waa mushrik baa waxaa dan kale nama kala jecla aniga iyo kan asaga u cudurdaaray.
Haddii masaajid dambe la furo, kulli waa gubaynaa, dhulkaan la simaynaa. Haddii masaajid dambe wahaabiye la furo, bal ha la ogaado, kulli dhulkaa la sima, ciiddaa la sima, waxaa laga dhigaa qashinqub. Haddii masaajid isku dayaa inay wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashinqub, suuliyaala laga dhigaa. Waxa weeye qoladii iska lehenda, waxa weeye maxaabiista laga dhigaa oo aba isku dayda.
Culummada laga yaabay annaga inay naga afkaar duwan yihiin, waa walaalahe. Annagu hadda wax ka sheegi mayno. Markaan joogi jirnana weli nala kama maqal inaan kelimad xanaf la taabsiin. Haddana ma taabsiin doono, hadal xunna ma dhihi doono. Inaanan annagu u arag dad maaragtay aan lagu daba tukan karin uma aragno. Shiikhaa ka hadlay, aan sidaa ku wada noolaano magaalooyinka kale ay ku nool yihiin, Soomaali ay ku wada nooshahay. Intaasaan dhihi lahayn, waxaan leenahay.
Adinkoo saa isu dulleeyaba Ilaahay idinsii dulleeyey oo gacmihii mushrikiinta iyo qabuuriyiinta Alla idinku dulleeyey oo masaajidada inta laydinka xira dadka ku tukanaya xabsi loo taxaabay. Bismi illaahi walxamdu lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah waashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah waashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh. Alxamdu lilahi aladii hadaana lihada wma kuna linahtadiya lowla an hadaana allah. Alxamdu lilahi aladi lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, caalimu alghaybi washahaadati alkabiiru almutacaal. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ila yowm iddiin. Waxaan rabaa kelimadan inaan ugu jawaabno mushrikiintii qabuuriyiinta Guriceel oo sameeyey kacdoon ay ku xirayaan masaajidada qaar, dadka qaarna ku xirayaan iyagoo ku colaadinaya towxiidka. Waxaan rabaa marka iyaga inaan jawaab u dirno qabuuriyiintaas, ninka Alla hanuun la maago subxaanahu wa tacaala. Nimankii culimmada ahaa ee ku sirmay ee moodaya dadkaasu inay ahlu islaam yihiin oo islahaa qaboojiya oo u yeera oo la shirana, iyagiina fariin baanu u diraynaa insha Allahu tacaala. Liyahlika man halaka can bayina wa yaxya man xaya can bayina. Marka hore waxaan leenahay horta qabuuriyiinta, annagu waa idin ognahay, waa idin naqaanaa ahlu shirki inaad tihiin. Ilaahay baa ku mahadsan oo inaydan tawxiid ogoleyn waanu ogeyn. Inaad doonaysaan inaad Cabdiqaadir Jiilaani u yeerataan iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo Sheekh Yuusuf Direed waanu ogeyn. Marna kuma sirnin, alxamdu lilah, inaan idiin naqaano mushrikiin. Marna ma hilmaansanin caqiidadiina faasidka ee shirkiga. Waxaana rumaysannahay qowlkii Ilaahay oo Alla mushrikiinta uu ku eedeeyey: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wayaquuluuna haaulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Ilaahay sokadii bay caabudeen mushrikiintu waxaan waxba u tari karin, waxna aan u dhibi karin, waxayna odhanayaan kuwana Ilaahay agsoo nooga shafeeco qaadaya. Iyo qowlkii Ilaahay: alaa lilaahi diinu lkhaalis waaladiina ittakhaduu min duunihi awliyaaa maa nacbuduhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Ilaahay wuxuu leeyahay diin barax tiran oo khaalisa. Kuwa laakiin Ilaahay sokadii u yeeranaya oo odhanaya maa nacbuduhum, u baryi mayno kuwan aan baryayno, awliyadan aan u yeeranayno mooye inaanu Ilaahay ugu dhowaano, Ilaahay wuxuu ku xukumay kufaar inay yihiin. In Allaha laa yahdi man huwa kaadibun kafaar. Idan marka alxamdu lilaahi, waa naqaanaa caqiidadiinna, waa naqaanaa inaad Ilaahay u shariig yeeshaan, inaad maalin iyo habeen iyo maalinba u yeerataan awliyada iyo ahlulbeytka Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, ood raxmad weydiisataan, ood micnaha janno weydiisataan, ood wax walboo Ilaahay la weydiisan lahaa makhluuq weydiisataan. Mushrikiin baan idiin naqaanaa, toobad iyo islaam baanu idinkugu yeerayna. Inaad lunsantihiin waddadii ka leexateen baanu idiin rumaysannahay. Ilaahay ka boqo, toobadkeena, Qur'aanka raaca. Ama Guriceel jooga ama Caabudwaaq ama Balanballe ama Gaalkacyihii jooga ama Dhuusamareeb jooga, inta Ilaahay cid aan ahayn u yeerato, awliyada u yeeratoy, ama Xeraal iyo Huursho jooga, yaana ka saarin.
Ahlu shirki baa tihiin, mushrikiin baa tihiin, dadka Ilaahay kheyrka u yeerta, muwaxidiinta ka hadli maayo. Toobad keeno, Ilaahay u toobad keena, Ilaahay ka boqo, ha ku dhimanina kufrigan iyo caniidnimadan iyo adaygan aad ku adadagtihiin shirkigii. Wallaahi baan ku dhaartay, caqiidadiina waa caqiidada mushrikiinta. Maxaa yeelay Ilaahay keliya u yeeraa ku dhibaysa. Waxaad rabtaa Ilaahay inaad awliyada ku darto, waxaad rabtaa Ilaahay Jiilaani iyo Uweysi Sheekh Nuur inaad ku darto, waxaad rabtaa Alle iyo hebelow inaad diin ka dhigato oo hadhow iska xadrayson, xadrada aan cidna kaa celin, oo marna Sheekh Yuusuf Direed ku tawaafto, marna Sheekh Samatar ku tawaafto, marna awliye kale u yeerato ood awliye u taqaana adigu. Mushrikiinta marka waxaan leeyahay toobadkeena. Weliba caniidnimaad ku tarsateen iyo hadda beyd Ilaahay inaad hor istaagtaan oo Ilaahay masaajidadiisii lagu caabudi lahaa keligii aad tiraahdeen ood caddaysateen musqulaannu ka dhigaynaa iyo qashinqub, suuli baanu ka dhigaynaa, dhulkaan la simaynaa.
Haddii masaajid dambe la furo, kulli waa gubaynaa, dhulkaan la simaynaa. Haddii masaajid dambe Wahaabiye la furo, bal ha la ogaado, kulli dhulkaa la sima, ciidaa la sima, waxaa laga dhigaa qashinqub. Haddii masaajid isku dayaan inay Wahaabiya masaajid furto, waxaa laga dhigaa qashinqub, suuliyaala laga dhigaa. Waxa weeye qoladii iska lehenda, waxa weeye maxaabiisa laga dhigaa oo aba isku dayda.
Qabrigii la caabudayena sharafuu idin leeyahay, beydkii Ilaahay keliya lagu caabudayo masaajidkaana qashinqub iyo musqul baad ka dhiganaysaa. Way caddahay kufrigiinna, ninkan Ilaahay qalbigiisa daboolin wuu idin garanaya. Shacabka idin daba jooga waxaan leeyahay, markood siraysaan oo aad leedihiin diintii baan idiin wadnaa, diin idiinma wadan kuwani, naar bay idiin wadaan. Wallaahi naar bay idiin wadaan. Waxay idinkugu yeerayaan inaad awliyada u yeerataan, waxay idinkugu yeerayaan moyd inaad ku tawasushaan, waxay idinkugu yeerayaan abootada inaad wax u qasho ama Faadimo Rasuul aad u yeeratood mooddo inaad wax kuu tari karto, oo aad u yeerato yacni Jiilaan iyo Uweys iyo addoommo kale oo Ilaahay. Ilaahay waa kugu filan yahay, Alle keliya u yeero. Ilaahay waa kugu filan yahay, waa ku maqlaa, waa ku arkaa, caalamka isagaa iskale, keligii u yeero. Waana been waxay idiin sheegaanoo saddex tawxiid ayay wadaan ama saddex ilaah bay dadka ugu yeeraan. Wallahi been waa waxay idiin sheegayaan. Ee tawxiidku waa xaq Ilaahay leeyahay, yanqasimu ilaa halaatha. Ilaahay xaq uu leeyahay oo keligii uu leeyahay oo tawxiidka Allah ayaa u qaybsamaa rububiya, rabbinimadii iyo ilaahnimadii iyo sifaadkii oo nina uusan la lahayn. Qur'aankaana markhaati ka ah, ee wax shiikh iska yidhi maaha. Qur'aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi nnaasi, maliki nnaasi, ilaahi nnaas. Saddexdiiba Alla waa sheegay. Waxaan magan gelayaa dhe Nebi Maxamedow rabbiga dadka, boqorka dadka, ilaaha dadka. Saddexduba waayo waa isla Alle keliya subxaanahu wa tacaala. Waa rabbinimadiisii Allihii abuuray, rabbi nnaas, maliki nnaasi allihii boqorkaa waa sifadiisi iyo tilmaamihiisi, ilaahi nnaas waa macbuudkii la caabudayey, waana Alle keliya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay ka boqo, been yaan laydiin sheegin. Rabbi iyo ilaah iyo Allah iyo Raxmaan waa isla asaga keliya ee ilaahiya ma ahan, subxaana Allaahi. Bal waxaa aalihaa oo wax la caabudo oo cibaado loo qaybiyey afarta ilaah ay sheegaan iyagu ay ku qorteen Qaadiriyada calankooda. Waxaa weeye waxay qoreen oo ugu qoran laa ilaaha ila Allah oo Allah ay ka wadaan lagu caabudayo, Muxamedun rasuulullah oo Nabi Maxamed loo yeertay, Sheekh Cabdulqaadir shaylillaah, Sheekh Cabdulqaadir baa loo yeertay, Uways Axmed weliyallah, Uways Uwaysna waa loo yeertay. Afartaba waa loo yeertay. Ma afar ilaahba mase waa hal ilaah iyo saddex addoon? Waa hal ilaah iyo saddex addoon. Maxaad ugu yeertay Jiilaani? Maxaad ugu yeeratay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalam? Maxaad ugu yeeratay Uways? La u yeerashadu waa cibaado Alla iska lahaa, Allahna amraya: wa qaala rabbukum udcuunii astajib lakum, ibarya waa idinka ajiibayaaye. Ilaahay baa odhanaya subxaanahu wa tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iskala weyn aniga keliya inay caabudaan oo ibaryaan, jahannamay geli doonaan iyagoo dullaysan. Sidaa waxaa yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Dhanka kale Alla wuxuu yidhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariibun ujiibu dacwata daaci idaa dacaani. Hadday addoommadaydu ikaa weydiiyaan, Nebi Maxamedow, anigu waan dhowahay, waanan ka ajiibaa baryada midka i baryaya markuu i baryayo. Ilaahay ha la baryo keligii. Miyaa diin Maxamed Cabdiwahaab uu leeyahay ah? Mase diin Ibnu Taymiya uu leeyahay ah? Mase diin Axmed bin Xambal iyo Imaam Shaafici uu leeyahay ah? Maya, waa diintii Nebi Maxamed Allah la soo diray. Alle keliya ha la caabudo, kownkan asagaa iskale, keligii ha loo yeerto, cid kale yaan la baryin, cid kale yaan la magan gelin. Naar bay idiin wadaan nimankaas shacabka dhulkaa deganow.
Iyo qaar badan af Soomaali ku hadla meel kastaba ha joogaan ee loogu yeeray la yidhi awliyaanu caabudaynaa, waa caabudaynaa lama dhehe, awliyadaanu baryaynaa, ku tawasulaynaa, ka barakaysanaynaa, Alle ugu dhowaanaynaa bay idin dhahaan. Waana beentood wey, beentood wey. Ilaahay looguma dhowaado qof dhintay subxaanahu wa tacaala, meel ay ku taallana ma leh, laakiin waa been ay diin idinkaga dhigeen. Ilaahay ka boqo, toobadkeena. Dadweynaha taageersan baan sheegaya, culimmada qabuuriyiinta ee mushrikiinta ah, ama Guriceel ha joogaan ama Caabudwaaq ama ha joogaan kililka shanaad iyo midka lixaad. Waxaan u soo gudbayaa nimankii culammada inta u tegey bishaan bishii ka horreysay, 2 bilood baan umalayn laga joogo, Guriceel inta tegey ilaa Dhuusamareeb tegey, isku dayay inay qaboojiyaan mushrikiintii oy la shiray. Laga yaabo in wax badanoo dhaqaalaha xataa ay ka baxeen, wakhti badan iyo juhdi ku bixiyey ee yidhi masaajidadii baan furaynaa, col ma nihin, xabad idinkuma ridno, idima gaalaysiino, mushrikiin idiima naqaan, muslimiin baan idiin naqaanaa, waa idinku daba tukanaynaa, walaalaheen baad tihiin.
Xagga takfiirinta dadka muslimiinta la gaalaysiiyo, waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan waa takfiir iyo dadka muslimiinta ay gaalaysiiyaan. Annagu dadka muslimiinta oo ahlu qiblada ah oo ashahaata ma gaalaysiino, in la gaalaysiiyana ma aaminsanin. Waa ku daba tukanaa muslimiinta dhammaantood.
Walaalaheen baa tihiin, annagu idima gaalaysiino, waa idinku daba tukannaa, kuwa idin gaalaysiiyo mushrikiin idin dhaha kuma jirno. Waa mushrik baa waxaa dan kale nama kala jecla aniga iyo kan asaga u cudurdaaray. Nimankii sidaa lahaa laba arrimood baan rabaa inaan dareensiiyo. Marka koowaad, horta inay Ilaahay u toobad keenaan. Way is og yihiin, wallaahi way is og yihiin. Waxay baasabaaseynayaan rabaa inay sasada inay mushrikiin yihiin, oo mushrik ma yeelo marnaba qofuu tawxiid ku malaynayo, waxba kama yeelayo. Adna ma ogolid inaad awliyadii la caabudo, Jiilaani u yeeratood meyd ku tawasusho, waxaa u taqaanaa shirki. Isna kaa yeeli maayo inaad tiraa laba walaalaana maya, inaan walaalo ahayn buu rumaysan yahay. Yuhuudi buu kuu yaqaanaa, wuxuu kuu yaqaanaa mubtadic, wuxuu kuu yaqaanaa wax walboo xun. Laba arrimood mid baa kuu taal. Ninkaas shiikhaa ee sidaas samaynayo, mid iyo laba maa, koox dhan way isku xirana, ama jadiidya ha ahaadaan kuwa salafiyada la baxay, ama ictisaam ha ahaadaan. Nimanka qabuuriyiinta u cudurdaaray ee damca inay soo jiitaan ee ay ku qanciyaan in la wada noolaado oo aan tawxiid la caddayn, waxba idinka sheegi mayno. Micnaheedu waxaa weeye shirkigiinna ma sheegayno.
Culummada laga yaabay annaga inay naga afkaar duwan yihiin, waa walaalahe. Annagu hadda wax ka sheegi mayno. Markaan joogi jirnana weli nala kama maqal inaan kelimad xanaf la taabsiin. Haddana ma taabsiin doono, hadal xunna ma dhihi doono. Inaanan annagu u arag dad maaragtay aan lagu daba tukan karin uma aragno. Shiikhaa ka hadlay, aan sidaa ku wada noolaano magaalooyinka kale ay ku nool yihiin, Soomaali ay ku wada nooshahay. Intaasaan dhihi lahayn, waxaan leenahay.
Adinkoo saa isu dulleeyaba Ilaahay idinsii dulleeyey, oo gacmihii mushrikiinta iyo qabuuriyiinta Alla idinku dulleeyey, oo masaajidada inta laydinka xira dadka ku tukanaya xabsi loo taxaabay, oo banaanbax dadweyne inta laydinku soo jeediye la yidhi wahaabiye ma rabno, qarax iyo masiibay wadaan baa laydinkaga dhigay. Tawxiidkii qarax iyo masiibo ku sheegaya. Markaasaa la yidhi saddex ilaah, macnaha saddex tawxiid ma rabno. Waxyaabo baatila oo annagu aanan rumaysnayn bay dadka u sheegeen. Adinkiina Ilaahay meesha waa idinku dulleeyey. Arrintaas koowaad markaad dareentaan, waxaan rabaa marka shucuurtiinna insaaniga, iska dhaaf caqiida waxaan idinkala hadlaba, bini aadamnimadiinna keliya xataa inaad ku dareentaan waxaana cadow Ilaahay inay yihiin, sasabna aanay lahayn, oo isku raacsan yihiin midka Hargeysa jooga iyo midka Jigjiga jooga iyo kan Boorame iyo Garowe iyo Boosaaso jooga iyo kan Gaalkacyo iyo Caabudwaaq iyo Garbahaarey iyo Dhuusamareeb jooga iyo kan Xamartaan iyo Kismaayo Baydhabo jooga iyo Garbahaarey ee qabuuri ah ee Ilahay in loo sharig yeelo ogol. Kulli waxay isku raacsan yihiin adinku cadow Ilahay inaad tihiin, baadi inaad tihiin, in laydinla dagaalamana aada mudan tihiin. Adinkuna waxaad leedihiin walaalahan muslimiina waa yucdar. Xaggee ka keenteen yucdar? Taas waxaa weeye fariin dareenkiina aan u dirayo, oo laga yaabo qaar idinka mida inay dareemaan inay khalad Ilaahay ka galeen, diintiisii ka galeen, dabadeedna Ilaahay ku ihaaneeyey gacmihii cadowga Ilaahay. Nacam, nacam. Maxaa yeelay waad garanaysaa xadiidkii saxiixahaa nebigu yidhi ninkii raadiya raalli ahaanshaha bini aadamka oo Ilaahay caradiisa raalli ahaanshaha bini aadam ku raadiya, Ilaahayna u caroonaya, bini aadamkiina caro u gelinaya. Ninkiisa bini aadamka carogeliyo, Ilaahay raalli ahaanshihiisa raadiya, Ilaahayna waa ka raalli noqonaya, bini aadamkiina u raalligelinaya. Wallahi waad garanaysaa.
Waana arrin muuqata oo idin taabanaysa maanta inaad inta raalli geliseen mushrikiin qabuuriyiin ah ee qaarkood rumaysanba Kacbadii in loo soo raray Dhuusamareeb, rumaysan caalamkan Jiilaani inuu maamulayo gacanta ku hayo, qaarkood rumaysan Jiilaani iyo abaadil kale 40 shiikh ama 40 weli adduunyada inay maamulayaan. Caqiido saasa niman rumaysan oo tii mujuusta ka sii xag jirta inaad tidhaahdaan walaalaheen baa tihiin muslimiina, nabad baa nala ku yaqaanaa, mushrikiin idima naqaan, idima gaalaysiinayno, waa wada noolaanaynaa. Marka laydin weydiina xikmad baan ka wadanaa baad leedihin. Dee caqiidadu sasabid ma leh, caqiido ma gasho in la qariyo oo xikmad loo soo qaato in mushrikii shirkigiisa islaam laga dhigo. Hadday arrintaasu mid jirta tahana Nabi Maxamed baa Quraysh ku dhihi lahaa calayhi salaatu wasalaam, ee ma dhaheen yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun lakum diinukum waliya diin, ma dhaheen. Ee wuxuu dhihi lahaa Qurayshay dad wadaala wada dhashaan nahay, magaaladu hana deeqdo, mabda'eenna aan kala duwanaanno, aan isu tanaasulno, idima colaadinayno, nama colaadinaysaan, walaalaan ahaanaynaa, annagu teennaan wadanaynaa, adinkuna waxa xaq u taqaanaan wada, anna taydaan wadayaa, colna ma ahaanayno, waan isla cibaadaysanaynaa. Muxuu dhihi waayey calayhi salaatu wasalaam? Mise mushrigaasaa mushrigani ka duwan yihi? Maya, waa idiin caddaatay. Marka Ilaahay baad caro geliseen, markaasuu addoommadii carogeliyey oo idinku diray subxaanahu wa tacaala, waa la idinku dulleeyey gacmihii mushrikiinta. Tuubuu ila Allahi qabla fawaati alawaan. Fariinta labaadan idiin diraya marka arrintaas idiin soo bandhigno, Ilaahay u toobad keena. Dadkanu mushrikiin weeye, waxay la dagaalamayaan waa tawxiidka. Ilma adeer baad qaarkiin la tihiin, degaan baa idinka dhexeeya, dhalashaa idinka dhexaysa, waxaasoo dhan idiin eegi maayaan. Allahna horey uga warramay subxaanahu wa tacaala, laa yarqubuuna fii mu'minin ilan walaa dimma. Uma eegaan kumana tixgeliyaan qof ahlu tawxiida, qaraabanimo iyo ballan midna midna maanta idinku tixgelin maayaan. Naftiinna iyo maalkiinna inay bannaystaan bay diyaar u yihiin. Dhalasho idiinma tixgelinayaan, ballan idiin tixgelin maayaan, ixtiraam iyo meelo kale u soo marteen iyo odayaal aad la shirteen idiin tixgelin maayaan. Nimanku waa mushrikiin wey. Caddeeya caqiidada rasmiga ee tawxiidka, garab istaaga tawxiidka. Baraa'atu min ashirki wa ahlihi, islaamkii qayb ka mida weeye, waana taqaanaan. Ilaahay uga baqa, Ilaahay uga baqa nimanka salafiyada sheegta, Ilaahay uga baqa kuwan kale ee ictisaamka sheegta, Ilaahay uga baqa dadka xaqiiqda fahamsanow. Ilaahay wuxuu leeyahay, nabigu calayhi salaatu, culamaa almuslimiin waxay ku fasireen islaamku alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'ati min ashirki wa ahlihi. Ha kala reebina shirkigii iyo ahalkiisa, ha kala reebina. Raaciya mushrikiin waa aqoonsada, toobad ugu yeera, tawxiid ugu yeera. Walaalaan nahay, dadkiina waad sii lumisay oo shirkigooda islaam uga dhigtay, adigiina waad islumisay oo baatil baad salaaxda dusha ka salaaxday, Ilaahayna waad ku been abuurtay rasuulkiisa. Ilaahay u toobadkeena nimanka cilmiga loo garanayo. Waanad ogtihiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku eedeeyey reer Bani Israa'iil, yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi. Wa qaala subxaanahu wa tacaala walaa talbisu alxaqa bilbaطil wataktumu alxaqa wa antum taclamuun. Wa qaala subxaanahu wa tacaala walaa tazaalu taa'ifatu walaa tazaalu tattalicu calaa khaa'inatin minhum. Subxaana Allah. Yacni Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa cilmiga aad leedahay oo ah in Ilaahay la waxido, Nebi Maxamedna la raaco sunnadiisa calayhi salaatu wasalaam. Kuma jirto qof ahlu shirkiga in loo madax salaaxo. Wa kuwa beydkii Ilaahay xiraya, gubaya, musqulaan ka dhiganaynaa dhahaya. Maxaa idiin dhiman oo idiin cad marka idiin dhiman oo kufrigooda iyo mushrignimadooda maxaa idiin dhiman? Goormaad fahmaysaa? Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo alcibratu liman ictabar. Alcibratu, cibrada waxaa isku cibri qaataa liman ictabara, qofkii cibri qaadasho raba. Ilaahay waad arkaysaan Qur-aanka waxyaaba badan buu noogu caddaynaya oo uu leeyahay waa kuwan cadowgii Ilaahay, adinku waa jeceshiin, iyaguna idima jecla. Bal Qur-aanka suurata Alcimraan fiiriya: laa tattakhiduu bitaanata min duunikum laa ya'luunakum khabaalan wadduu maa canidtum qad badat albagdaa'u min afwaahihim wamaa tukhfi suduuruhum akbar qad bayanna lakum alaayaati in kuntum tacqiluun. Haa antum ulaa'i tuxibuunahum walaa yuxibuunakum. Adinku waa jeceshiin, iyaguna idima jecla. Wa tu'minuuna bilkitaabi kullih. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. Waxaan waa cadow Ilaahay, baraa'a ka qaata, baraa'a taamma la imaada. Ahlu shirki meeluu joogaba xarigiisa gooya, manhaj salafi saalix toos ugu istaaga. Ilaahay idima dayacayo, Ilaahay kor buu idiin qaadaya. Ilaahay waxa weeye wuxuu idinka.
Ciz iyo sharaf buu idin siinaya, laakiin ciskii iyo sharaftii markaad ka raadisaan inxiraaf caqadiya oo tidhaahdaan manhaj salaf saalix baaba sidan ah oo mushrik in muslim la yidhaahda ah, taasaa baatil kale oo diintii Nebi Maxamed kusii been abuuranaysaan. Haddana waa masiibo kale inaad nin qabri caabudayo tirahdo Nebi Maxamed buu raacsan yahay oo waa muslim, wax ka khaldan xoogaa bidcaa ku jira, ood jinaase ku tukanayso, ood salaad ku xiranayso, ood walaalka weeye leedahay, isagiina mubtadici ku leeyahay. Subxaan Allah. Mushrikiinta ka bari noqda inta goori goor tahay. Ilaahay baan ka baryayaa inuu idin fahamsiiyo qofkiina caqli u saaxiiba cadowga Ilaahay inuu idin tuso oo aad fahantaan manhajkii nebigu xambaarsanaa. Lakum diinukum waliya diin, qul lii camalii walakum camalukum, antum bari'uuna mima acmalu wa ana bari'un mima tacmaluun. Laa yastawi alkhabiisu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiisi, fattaquu allaha ya uli lalbaab, walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Waxaan kusoo gabagabaynayaa nimankan culimmada mushrikiinta weli daba socda ee isku dayaya inay mushrikiinta islaam ka dhigaan oo diinta islaamkay haystaan dadka u sheegaan. Ardadiinni waad khaladeen, naftiinni been baad u sheegteen, mushrigii hanuuni lahaana kufrigiisaad ku hayseen, waa ku sii celiseen. Maxaa ninka haddii la yidhahdo muslim baa tahay, ma goormuu hanuunaya? Inta aad jariimo gasheen fiiriya nimayo. Kow, adoo naftaada been ka sheegay oo og Ilaahay inuusan shirki cafinayn oo mushrik uusan janno siinayn oo mushrik uusan muslim ahayn, in awliye loo yeertaana shirki tahay baad cilmi u leedahay, waanaad qarisay. Waa kow, naftaada dulmis. Laba, arday badanoo kugu xirnayd ba waxay hada manhaj salaf saalix, culimmadeennii baa tiri yucdar biljahli laa tukafirhu, ha gaalaysiinin. Ardadii baad ku shubteen, markaasaa ardaygii irjaa la fadhiyaa meel. Tan saddexaadna, ninkii hanuuni lahaa oo runta marka loo sheego ka toobad keeni lahaa baad waxaa tiri muslim baa tahay, xoogaa yar baa wax kaa khaldan yihin. Isagina inuu toobad keena iska dhaaf, hadduuba muslim lagu sheego kufrigiisu kusii adkaysanaya, wuuna difaacanaya, waana kan waa difaacdeen. Adinkiina waa idin soo cayriyeen, masaajidadana waa idinka xirteen, dhiiggiinana inay banaystaan baa ku xigta, maxaa yeele cadow idin yaqaanaan, dadweynihiina waa idinka hor keeneen. Mushrikiinta mushrikiin u aqoonsada, Ilaahay ka baqa, ha isdhihina awalba waad labalabayseen, haddana hadda miyaad wax caddayn? Hadda caddeeya. Caaqilku waa midka naftiisa runta u sheega. Caaqilku waa midka xaqiiqda markay dhabta gaarto dhabta ka run sheega, ee aan bini aadan ka baqin, bini aadan aan ku ixtiraamin, ee qof dacwadiis miyaan qiimeynayaana aan dhihine. Waxaan idinkula hadla waa kalaamkii Ilaah iyo kii nabiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ka baqa, toobad keena, qira mushrikiinta, caddeeya, ka beri noqda. Kiina Hargeysa jooga iyo midka Muqdisho jooga iyo midka meel kasta jooga ha caddeeyo xaqiiqda. Baraa'atu min ashirki wa ahlihi ha caddeeyo. Laba ha loo kala baxo, laba wadda ha la kala qaado: Soomaali mushrikiin oo awliyada caabuda iyo geedaha iyo meydka caabuda, iyo Soomaali muwaxidiin oo Ilaahay keliya caabuda. Ha loo kala baxo oo manhajka Ilahay iyo dastuurkiisa keliya dastuur ka dhigtay. Xaqa caddeeya, Ilaahayna waa idinku ayidaya, adduun iyo aakhirana ma dulloobaysaan. Liqowlihi tacaala: man kaana yuriidu alcizata fa ina alcizata lilahi jamiica. Ninkii sharaf doonayow, sharaf Ilahay xaggiisay jirtaa, Ilaahay kuma dayacaya, ka run sheega xaqa. Intaasaan kusoo gabagabaynaya. Ilaahay baana ku mahadsan wixii aan asiibay Allah i waafajiyey subxaana wa tacaala, mahaddeedana Ilahay baa iska leh. Wixii aan khaldana nafteeda iyo shaytaan bay ka ahaadeen. Wajazaakum Allahu khayran, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.